Rabnaa maadaama aniga iyo xildhibaanada jooga oo wasiiradda iyo xildhibaanka kale, haddana guddigii arrimaha bulshada ee baarlamaanka uu joogo, waxaan ka shaqeyn doonaa inaan wax allaale waxaan kala kulannay maantay munaasabadan oo lasoo bandhigay oo dadkii odayaasha ahaa oo waxbarashada u ahaa saldhigga, ama hadday tahay afka Soomaaliga, brofesaradii dadkii meeshan ka hadlay, waxaan qaadi doonaa, u qaadan doonaa si toosa waxyaabihii ay ka hadleen, ay soo bandhigeen, hadday tahay caqabadda waxbarashada iyo hadday tahay caqabadda iyo dhibaatooyinka sida hadda ninka odaga ahaa social mediaha, baraha bulshada, fahamka laga qaatay oo faham qaldan ah. Iyadana waxaan u bedeli doonaa inaan sida dowladnimada looga baahan yahay, waayo waxaa la tilmaamay in qofku haddii asiga wax laga sheego inuu soo boodayo oo iska qabanaya ciddii wax ka sheegto, laakiin institutionka haddii wax laga sheego ama diinta haddii wax laga sheego ama dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii wax laga sheego, inaan loo arkayn inay muhiim tahay. Marka horena waa uga soo shaqeynay, laakiin fahamkaasa dadka waxaa loo in dowladda laftigeeda u baahan in sidaan oo kale wax loogu sheego. Haddii dadka hay'adaha dowladda madaxda ka ah, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin, hadday bandhigyada noocan ama ay qaba lahaayeen ama ay kasoo qaybgeli lahaayeen, waxaan is leeyahay waxyaabahaas inay wax ka qabtaan aada igu sahlanaa lahayd. Marka annagu meesha bahda waxbarashada ama waxbarashadu waxay nasiib u yeelatay in madaxweynaha dalka anigu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xiga, wasiirkii waxbarashada, wasiir dowliyaha jooga, inay dadkaasoo dhan ay yihiin dad ehel waxbarasho ah oo waxbarashada ka yimiday. Macnaha inay wax soo barteen keliya maaha, inay ku soo shaqeeyeen waxbarashadii oo ay fahamsan yihiin duruufaadka iyo caqabaadka iyo waxyaabaha dhibaatada ama ku haya ama ku keeni kara waxbarashada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalku, sida hadda aniga aan fahankaygu wuxuu u badan yahay dhanka amniga iyo ciidamada. Haddii aad haysataan madax sidaa u fahamsan waxbarashadii iyo caqabaadkeeda, waxaan is leeyahay waa nasiib. Annagana fariimaadka fariintan waan qaadaynaa iyo fariimaha kaleba. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, annagana sida uu agaasimaha waxbarashada gobolkan uu ka dhawaajiyey, waan dareemi karnaa, waan ogsoonnahay dhibaatada ku xeeran ama duruufaha waxbarashada ee dalkan iyo in bahda waxbarashadu ay burburkii dalkan. Waxaan anigu ka mid ahay dadka burburkii wax kusoo bartay, oo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay si weliba burburkii dowlad la-aantii kadib. Marka waxaan is leeyahay dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan bahda waxbarashada, sida macallimiinta iyo brofesorada, juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan ayaa lagu soo gaaray meesha maanta la joogo. Waxaan rajaynaynaa marka inaan iyadoo dowladnimadeennana maanta ay taagan tahay, ay lugaheeda ku taagan tahay, oo wasaaraddii waxbarashada ay joogto, ay gobolkii Banaadir uu shaqaynayo, waxbarashadiisii ay shaqaynayso, iyo dalladihii iyo midowyadii waxbarashada oo shaqaynaya, hadday iskaashadaan, waxaan is leeyahay wax weynaa la qaban karaa, waana tan hadda la hayo. Marka annaga doorka inooga aadan ee ka xildhibaan ahaan, hadday tahay golihii shacabka iyo hadday tahay hay-adihii fulinta, inaanu ka shaqeyno in bahda waxbarashadu inaan garab u noqono ayaanu ka shaqeynayna, Ilahay idinkiisa, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inaan marka wasaaradda waxbarashada aanan kala shaqeyno sidii waad la socotaan, 3000 oo ardaya la qaatay. Waxaa lagu qaatay waxay ahayd budget wasaaradda waxbarashadu ay soo gudbisay, baarlamaan uu ansixiyey, layskama qaadan. Hadda waxaa laga dhawaajiyey fursado macallimiin ilaa 3000 oo kale ah in la qaadanayo. Intaasoo dhan waxa ay ka socdaan waa dadaal dowliya. Marka haddaad adinku hore adinka keliya dadaal iyo juhdi oo idiin gaara aad ku jirteen, duruufo gaara aad wajahayseen, in marka laydinla dadaalayo oo ilaa heer dowladdu ay la wada wareegto waxbarashada ama ay qaadan karto duruufaadka waxbarashadoo dhan, in dowladduna ay dadaalayso, adinkana aad dadaalaysaan, waxaan isleeyahay wax weynaa lagu qaban karaa. Marka waxaan leeyahay farxad gaara Ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Ta kale oo ustaadka uu ka dhawaajiyey caqabaadka waxbarashada, tan ugu weyn waxaan isleeyahay waa amniga. Haddii amnigu hagaago, inta kale waa hagaagayaan. Waxaan is leeyahay ustaadkaas waa ninka keliya ee ka dhawaajiyey arrinta dhibaatada amni ee dalkan ka jirto, ha ugu badnaadeen dhanka argixisada dalkan iyo dadkan dhibaatada ku hayso, hadday tahay dagaalada dagaal beeleedyada soo laalaabtay oo iyagana aan dareemeyno waxbarashada iyo horumarka iyo nolosha dadka dhibaatada ay ku hayaan ama ay ku keeni karaan, hadday tahay kala aragduwanaanshaha dadka Soomaaliyeed, haddii ay tahay isku dhacyada ciidamada naftigeedu qaybay ka yihiin, waa laga dhawaajiyey. Marka waxaasoo dhan Ilaahay idinkiis waxaan u qaadan doonaa, si toos aan u qaadan doonaa, waana kala hadli doonaa, kalana fadhiisan doonaa cidda ay qusayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.